Caymisku wuxuu caymis ku yahay in la waajibiyo.
Culimmadaa la talintiyo qoran bay golaha u keeneen oo ah inaan lagu khasbi karin.
Culumaa loo yeedhay, culummadii loo yeedhay waxay waajibisay ayuun baan waajibinay annagu.
Maadaama culimadii loo saaray ay soo fasaxeen, idinku maxaa ku diidaysaan?
Niyo culummada runtii la sheegayo dee culummo waaweyn oo waddankaa anigu maan arag, culummo ay shirkaduhu dee keensadeen waan arkay.
Soomaalidu waa kala sheekh sheekh, nima sheekh buu dhegaystaa. Marka qolada diidan dee anigu waxay arkeen garan maayo dee.
Inuu laba af kala yeeshe ma hayn. Culimmadii uu u geeyey ee qoraalka soo siisay inuu kolka hore culimmada dee iska daayuu siduu doono u dhaqmayo iyo culimmada inuu la talinteeda sideeda u qaato wax ka dhexeeyaa may jirin.
Caymisku wuxuu caymis ku yahay in la waajibiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday xeerka hay-adaha caymiska, kaasi oo in muddo ah hor yeelay golaha, islamarkaasina uu hadheeyey khilaafaadda dhanka shareecada islaamka.
Markii lagu soo daray xeerka qodobka ijbaariga ah ayaan runtii diiday. Midda kale, qodob kalena way ka saareen oo aan arkay inay yihiin golaha wakiilada qura ansixinaya, oo ay yidhaaheen golaha guurteeda xeerkaasu ma sii marayo. Waxay u sababaysteen inay waa xeer maaliyadeed. Waxaan ku diidnay anuu runtii xildhibaano badan uu ka yahay xildhibaan Kucaday uu ka mid yahay, waxaanu ku diidnay aanu dhimay xeerkan waa xeer maamul shirkadeed, maadaama uu shirkada ka hadlayo waa inuu xeerkaasu maraa golaha guurtida. Marka meesha ilaa dhowr iyo 20 xildhibaanunbaa ansixiyey. Saad u arkaysaan xeerkan ahmiyad fara badan buu leeyahay ummadda reer Somaliland. Waad ogtihiin dadku inay baahan yihiin, inay awoodi kari laayihiin adeegyadii caadiga ahayd ee nolosha. Marka maanta in la yidhaaho ninka tagsiilaha ama ninka baska yar wata la yidhaaho dhowr boqol oo dollar bixi, waa kugu qasab inaad ijbaari inaad insurance qaadatid, caymis, waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan. Sababtaa awgeed baan u diidnay. Runtii arrin aad u qaldan bay ahayd oo fool xun. Golaha guurtiidana waxaan fariin baan u diray, aan leeyahay arrintaa diida, xaq baad u leedihin xeerkan inaad u codaysaan. Madaxweynaha Somalilandna waxaan u dirayaa fariin baan u diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, xeerkan aad buu qaldan yahay runtii, waxaan kaa rajeynayaa inaanaad xeerka ansixin haddii la haydhaa.
Mudan xildhibaan, xildhibaanada ansixiyey xeerkan badankood waxay ku doodayaan in xeerkan culimo la horgeeyey oo culimo ay sheegtay inaanay ka hor imanaynin. Sidoo kale qaarkood waxay sheegeen in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo fasaxday. Maadaama culimadii loo saaray ay soo fasaxeen, idinku maxaa ku diidaysaan?
Niyo culummada runtii la sheegayo dee culummo waaweyn oo waddankaa anigu maan arag, culummo ay shirkaduhu dee keensadeen waan arkay oo shirkadaha u doodaya, laakiin culummo ka madax bannaan ma jiro. Culummadeenni waa kuwan Sheekh Kucadeeya Sokeyaba runtii labadaa qodob way diideen, waa kuwa ay hor fadhiya, waxa weeyaan waa culummadii golaha nala joogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runtaayoo xeerkani muddo badan buu yaallay golahan, muddo badan baa lagu kala qaybsanaa. Culumaa loo yeedhay, culummadii loo yeedhay waxay waajibisay ayuun baan waajibinay annaguna. Marka qolada diidan dee anigu waxay arkeen garan maayo dee Soomaalidu waa kala sheekh sheekh, nima sheekh buu dhegaystaa. Marka waxaa laga yaabaa dee sheekhooda u soo sheegay, annaga shiikhii golaha yimid ee loo yeedhay wuxuu noo sheegay inay waajib tahay.
Laakiin ma jiraan xeerkan ay ku doodayaan xildhibaanadu ee ah caymiska inaan dadka lagu qasbi karin ee ansixisay inuu yahay mid diinta ka hor imanaya?
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta caymiska haddii aanu waajib ahayn oon la qasabinaynin in la sameeyaababa khalad ba ah marka ugu horreysaba. Waayo caymis waxa weeye, caymis wuxuu caymis ku yahay in la waajibiyo. Ka la waajibinayana waa kee? Waa ka gawaarida. Gaarigu wuxuu ka mid yahay adoo qoraysatuu ka mid yahay. Waddadaasaad maraysaa, qofaad jiiraysaa, reerihii baa isku nacay, dadkii baa isku nacay, qabaa'ilkii baa ku baaba'ay. Marka waxa weeyaan caymis gawaarida in loo helaa oo faral laga dhigaa waa waajib. Diintuna kama soo horjeedo.
Diinteenna suuban ee islaamku ma waajibinaysaa in khasab lagaga dhigo caymiska, khasab lagaga dhigo gaadiidka?
Horta dee culummadii la waraystay, culummadii La waraystay ee la weydiiyey, loo yeedhay ee xagga diinta ka naaqashooday way fasaxeen ee halkan yimi, waxaana waa la waajibiyaa.
Ama dadkii lagu khasbo? Laakiin marar badan culimmadu arrintaasi way ka soo horjeestay in caymiska dadka lagu qasbay aan raallida ka hayn inuu xaaraan yahay.
Dee culummada ayaa ku kala qaybsan. Marka culummada hadday ku kala qaybsan tahay, wixiina daruuriya oo loo baahan yahay in la waajibiyaa waa waajiba.
Idinku ma waxa ku ansixiseen muhiimad iyo daruurnimo ku ansixiseen mise inuu ka soo horjeedo ayaad u eegteen diinta islaamka?
Maya, diinta islaamka culummadan u yeedhnay, labada guru culummada labada inta ugu badan waa noo yimaadeen, waxayna noo sheegeen inuu daruuri hadduu yahay uu qasab yahay oo waajib yahay.
Xeerka caymiska waa xeer qaranku aad ugu baahan yahay.
Waa xeer muhiimadiisa leh. Laba qodob baase laakiin mulaaxado saa kalahaa. Waa qodobka 56aad oo ka warramayay waajibinta gaadiidka caymiska. Qodobkaas isla qodobka lixaad ee isla xeerkuu ka hor imanaya, goluhu ansixiyo, qodob baa loo ansixiyey. Qodobka 56aad iyo qodobka lixaad, qodobka dee lixaad baa horreeyey. Qodobka lixaad faqradiisa toddobaad waxay si cad u sheegaysaa inaan cidna lagu dirqiyi karin. Qodobka 56aadna in uu khasab yahay oo la waajibinaya ayuu tilmaamayaa. Idan xeerka halkaas ka horimaad beer baa ka jira. Qodobkan kale xiga ee ah qodobka golaha guurtida, kaasi xeerkan ma xeer maaliyadeedba mise waa xeer maamul, waa la isla eegayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dee cidda qabtay inuu xeer maamul yahay oo golaha guurtidana inuu maraayo lagama maarmaan tahay. Hal baan saxayaa inankaa wariyaha oo yidhi culimadii baa sidan soo tidhi. Goluhu culimuu u diray, uu yidhi qodobka 56aad maanta oo 53 ahaan jiray. Culimmadu qoraal bay ku soo jawaabeen, culimo shan ah oo culimmada ugu waaweyn ee dalka. Goluhu markii uu helay la talintaa sharci ee culimmada dalka ugu waaweyn oo ay yidhaahdeen laguma dirqiyi kara dalka, haddana guddigii dhaqaalaho xilligaa gacanta ku haysay iyo annagoo guddigii shareecada ahayd oo kaabaynay culimmada, haddana si gaara culimo gaara looga dalbaday oo Sheekh Dirir uu ka mid ahaa. Dadku qaladkay fahmeen Sheekh Dirir oo keliya inuu ka fudooday maaha. Mashana oo Doctor Ciise uu ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed uu ka mid ahaa, Doctor Khadar uu ka mid ahaa, ayaa hore goluhu ugu gudbiyey oo inuu la talinka sharci ka soo sameeyaan. Culimadaa la talintiyo qoran bay golaha u keeneen oo ah inaan lagu khasbi karin. Siyaada ahaan iyo dheeraad ahaan baa Sheekh Dirirna haddana warqad dambe loogu gudbiyey oo su-aashaa la weydiinayay, maadaama de culimadii dalka ugu waaweynaa isaguna uu ka mid yahay, isna fadwadiisiiyo golaha waa soo siiyey. Marka waan ku saxayaaye, horta culimmadu wixii ay yidhaahdeen iyo qodobkani way kala duwan yihiin. Culimmadu waxay yidhahdeen dadka laguma dirqi karo.
Way mudane xildhibaan, haddii culimmadii loo saaray ay sidaasi yidhaahdeen oo ay sheegeen in xeerkan aan lagu dirqi karin ama lagu qasbi karin dadka, badi xildhibaanadiinina ay ansixiyeen oo xeerkii maka ansaxay, maxaa xala? Sidee looga daba tegi karaa maadaamuu diinteenna suuban islaamka ka hor imanayo?
Xeerku dee jaranjar badan buu maraa, jaranjartaas ayuu ku ansixi doonaa. Qodobka guurtida ayaa dee joogta oo xeerkan xaqule inay hesho nugsaanu qabno, waayo xeerkani shirkaduu ka warramayaa, maaha xeer maaliyadeed, maaha, waa xeer maamul. Shirkadaha iyo hay-adda iyo sida laysu maamulayo, sida laysu dheelitirayo, ciddii cabashay qabtaasay u dacwoonaysa iyo waa arrin maamul buu ka warramayaa. Insha Allah guurtidaa sixi doonta wixii naga qaldan.
Dalabaadkan golihiina wakiiladu u jeediyey culimada ee inta badan xildhibaanadu ay dhaafeen, maxaa kalifaya in culimadii soo jeedinta aad u jeediseen ee idinku soo celiya warqadda ay idiin soo sheegeen, sida sheegtaba shan culimo ahaa, maxaa looga hor imanaya?
Horta shantaa culimada ee loo geeyey xeerkan la talintooda qoran bay keeneen. Sheekh Dirir si gaara loogu geeyna la talintiyo qoran buu keenay. Goluhu laba jeer inuu laba af kala yeeshay ma hayn. Culimadii uu u geeyey ee qoraalka soo siisay inuu kolka hore culimada dee iska daayuu siduu doono u dhaqmayo iyo culimada inuu la talinteeda sideeda u qaato wax ka dhexeeyaa may jirin.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.